Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: adduun waa soo xumaaday. Waxaa la sheegayaa in la gaaray xilli mar kale dowladuhu ay gumaystaan mid walba midda ay ka xoog badan tahay. Haddaba xilligii gumaysiga ayaa mar kale ififaalihiisu muuqda ayaa la leeyahay, kadib markii la ogaaday xog sira oo ku saabsan heshiis gaara oo dhex maray Maraykanka iyo Ruushka, oo iyagu ah dowladaha ugu quwada badan caalamka. Haddaba yaa la kala qaybsan rabaa? Xaggee loo socdaa? Sheekooyin cajiiba ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa gabadha madaxweyne ku-meel gaarka ka ah Venezuela oo Maraykanka u dirtay fariin. Trump waxay sheegtay: "Dhagahaaga geli, camiil halkan kama shaqaynayo ama dabadhilif aad soo magacaabatay waddankan ma maamuli doono." Haddaba sidee wax u jiraan arrinkaas iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Caydaruus Azubaydi oo ah ninkii ka shaqaynayay in la kala gooyo dalka Yeman oo Imaaraadka taageero ka helayay, oo la sheegay inuu si qarsoodiya uga baxsaday dalka Yeman, iyadoo wararkaasi iminka ay soo dhacayaan. Wararkaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman. Haddaba ninka la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi oo hogaamiya kooxda STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in uu ka baxsaday halkaas, iyadoo marka hore uu sheegay in uu markaa u baxayo dhanka iyo Sacuudiga. Hase haatee waxaa la sheegayaa iminka inuu dhuuntay oo la waayey meeluu ku dhuuntay. Waxaana la aaminsan yahay, qaarkood wararka waxay sheegayaan inuu iskaga cararay dalka Yeman, halka qaar kale ay sheegayaan weli meelo ka mida Cadan iyo nawaaxigeeda inuu ku dhuumanayo. Haddaba wararkaas ayaa soo baxay, waxaana sheegayaa waana jabkii ugu xumaa ee soo gaara kooxda uu hogaaminayay markii Sacuudiga iyo ciidanka dowladda taageera ee dalka Yeman ay dagaaladii dhacay kaga adkaadeen, fakarkoodii gooni isutaagga iyo gooni goosadka dalka Yemanna ay meesha ka saareen. Haddaba xeer ilaalinta guud ayaa raadinaysa ninkaa oo dembiye lagu soo oogay oo markaa ku saabsan in uu ka shaqaynayay hagardaamaynta dalka iyo weliba dhibaataynta midnimada waddanka Yeman. Haddaba ninkaa waxaa la sheegay iminka in la la-yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa waxay sheegeen inuu cararay ninkaa la yidhaahdo Caydaruus Azubaydi. Haddaba xaggee aaday Caydaruus Azubaydi? Xagguu u baxsaday? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyadoo arrinkaa laga hadlayo waxay leeyihiin su-aalo badan ayaa laiska weydiinayaa masiirka iyo meesha uu ku dambeeyey ninkii madaxda u ahaa golaha kumeel gaarka ee koonfurta, ninka qolaha marka lasoo gaabiyo loo yaqaan STC, Caydaruus Azubaydi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ninkaa uu ka baxsaday oo uu cararay. Haddaba isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa xaqiijiyey Caydaruus inuu cararay, meel aan la ogeynna uu u baxsaday oo ay markaa baaritaan ku hayaan Sacuudiga iyo isbahaysiga. Waxaana la sheegay in 48 saacadood markii ay markaa kasoo wareegatay markii la sheegay inuu Sacuudiga kula kulmi doono ninka madaxda u ah golaha ee la yidhaahdo Rashaad Al Caliimi, ra-iisul wasaaraha, ninkaa la waayey sida wararku ay sheegayaan waaye. Marka warkaasu marka waxaa leeyahay ninkaa waa la waayey, waa tahay. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay wuu cararay oo wuu baxsaday. Xaggee u baxsaday? Qaar waxay leeyihiin weli wuxuu joogaa Yeman gudaheed. Laakiin sheekada la yaab kale waxa waaye nin markaa isagu ka tirsan golaha la yidhaahdo golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta.
Ayaa waxaa la sheegay ninkaa magaciisa oo lagu magacaabo Xuseen Baahamiil inuu sheegay in markaa ay aaminsan yihiin inuu u cararay Caydaruus Azubaydi dhankaa iyo Somaliland inuu u cararay. Haddaba arrinkaasi marka waxaa la sheegayaa in wararka qaar ay leeyihiin ninkan waddanka wuu ka baxsaday, laakiin ninkan golaha ku jira Xuseen Baahamiil la yidhaahdo inuu leeyahay ninkaa wuxuu u cararay dhankaa iyo Somaliland. Waa sheeko kale oo waalan arrintii Yeman iyadana nalaku soo riixaya oo la leeyahay Somaliland uu ninkii gooni ugoosadka ka shaqaynaya usoo baxsaday, Imaaraadka qoladii uu taageerayay, ninkii madaxda u ahaa waaye Caydaruus Azubaydi la yidhahdaa. Haddaba sheekooyinka ayaa marka socda ninka arrintiisa ku saabsan, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Arrinta ugu muhiimsan barnaamijkayaga maanta wuxuu yahay xilligii ama casrigii la isgumaysanayay isticmaarka ayaa wuxuu u muuqdaa inuu kusoo laabanayo dunida, markii la arkay ififaalaha sanadihii ugu dambeeyay dalba dalku ka xoog badan yahay inuu intu ku habsado, wuxuu rabo sameeyo, cid uu markaa wax ka weydiinayo aanay jirin. Marka waxaa leeyahay dowladihii kale iyaguna mid walba midka kale uu ka awood badan yahay ayuu ku habsan doonaa, uu gumaysan doonaa. Marka wixii laga soo tegay ayaa hadda soo noqonaya leeyahay casrigii isticmaarka ee markaa dowladaha la gumaysan jiray. Adduunyadii marka waxay dib ugu noqon doontaa in la isgumaysto, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay uu gumaysto. Haddaba marka arrinkaa maxaa loo leeyahay? Waxaa leeyahay marka waxay muujinaysaa arrimo soo baxay oo sheegaya in Ruushka ninka la yidhaha Putin iyo Trump iyo ay ku heshiiyeen arrin la yaab leh: adigana meeshaa gumayso oo qabso, anigana halkaanaan qabsanaya, oo cad ayaa lagu heshiinayaa. Marka adduunkii sidaasuu isku bedelayaa. Marka la socda, ilaahuna mooti waayo. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, isagoo wax ka qoraya sheekada ku saabsan arrinkan, wuxuu leeyahay jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa shaacisay Ruushka inuu u soo bandhigay Maraykanka inuu qabsado dalka Venezuela, isagana uu qabsado Ukraine oo aan laga daba hadlin. Ma dhahayo sababtoo meesha waxaa leeyahay marka cilaaqa hoosaa jirta. Warnio adiga intaa qabso, adigana intaanaa qabsanaya, khalaas. Cid marka cid kale wax ka hadli karta male. Waa ku duule, waa qabsane bis, wax kaala hadli kara male. Maxay samaysay markii Bashaar al Asad uu baxay Israa'iil? Suuriya ku duushay, Dimishiq agteeda buur la yidhahdo Buurta Sheekh ayay ku habsatay. Xaggee u soconaa tiri? Meelaa u socono male. Webiga Niil ilaa webiga Furaad dhulkaas annagaaba iskale tiri. Ciraaqa ku jirta iyo maaragtay waxaa ku jira Suuriya ku jirta, Falastiin awleyba haysatay, dhulkaan oo dhan annagaaba iskale tiri. Ilaa Masar ka soo bilaabo Niil, webiga Niil ilaa webiga Furaad, dhulkaasoo dhan, Urdun iyo waxaasoo dhan, Ciraaq iyo waxaas annagaa iskale tiri. Marka waad u jeedaa nin walba marka meeluu boodaa wuu ku habsanayaa. Hadda maxaa soo baxay? Jasiirad Denmark iska leedahay. Trump wuxuu leeyahay xoogaan ku qaadanaa, inta muddo xileedkayga aan ku jiro jasiiraddaas waa qaadanaa. Oo see u qaadanaya jasiiradda? Waa jasiir tahay annagayna anfacaysaa uu yidhi, istaraatiijiyad difaac waaye. Oo hadday ku anfacayso macdaa iskale, wadanaaba iskale. Waa jasiirad iyadu maamul hoosaad leh oo Denmark maamusho oo iska leh. Maya, anaa qaadanay. Markanna waxaynu u gudbaynaa qadar xayisiisa kadib macluumaad ku saabsan Venezuela. Gabadha madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah waxay tiri hadal ka nixiyey Trump. Trump manaxa. Haddaba war baa idinkaga aya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba gabadhii loo dhaariyey madaxweynaha ku-meelgaarka Venezuela, horeyna u ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, ayaa waxay soo saartay hadal aada u adag.
Dhagaha ku shubay tiri ninka la yidhaha Trumpow, waddankan aa usoo baxbaxsanaysid shidaalkiisa inaad dhuuqda aa rabtid, ciyaar ciyaar ma ahna tiri. Waddankan ninaa adigu soo magacowday oo camiil, camiil waxaa la yidhaha dabadhilif, ninka adiga kuu adeega. Nin Venezuelian ah haddaad soo magacowdo ama naag meeshaa keento, wallahi naysa kuu shaqaynayna tiri. Camiil meeshaan kama shaqaynayo. Adiguna madaxweynihii la baxday, dadkii way soo taagan yihin, dadkii oo dhana Maduro ah. Maxaa ka cunaya madaxweyne Maduro? Soo ma kaxaysanaa? Nin walba wuxuu u arkaa inaa hantidiisa dhacays, sidii loo jabhadeyn karo laysaga kaa dhicin karaa, laysaga kaa dhicinaya. Wuu yaabay oday. Iyadii haddana ha weeraro, ha soo kaxaystay leeyihiin warbaahin. Marka haddana markuu iyada soo kaxaysto, midka kaleo lagu bedela haddana sidii soo istaaga. Marka maanta oo dhan ma howlgalaa galay, ma qofaa soo kaxayne? Awal Maduro ahayd, hadda gabadhii. Hadda marka iyadii hanjabaad ku bilaabay, wadadii Maduro raacaysa waa ruuxa rabta keena tiri, laakiin waxaan kuu sheegaya tiri, meeshaan dabadhilif kuu shaqeeya halkan madax ma ka noqonayo. Haddaba annaguna waa iska kaa dhicinaynaa yidhahdeen, laakiin ogo way yidhahdeen, dhagaha ku shubo, dabadhilif camiil ah oo meeshaan aad keensatay meeshaan waxba kama goynayo, shacabkeenuna isma dhiibi doonaan. Hadal adagay kula hadashay iyadii. Marka hadda wuxuu ku bilaabay inuu hanjabo.